ويا ولي من مصحبة ومسادات ونسب هم الأحباب والعرب.
ونحن عبيدك يا سيدنا.
ويا وصل على منير دجا وما في سلك درجة أما غاب فتى ورجا.
نحن عبيدك يا سيدنا.
Siyaaradan oo socota in ku dhow nus qarni, nambar ahaanna ay tahay siyaaradii 48aad, siyaaradii 48aad ee weligii Ilaahay caalimkii Soomaaliyeed ee bulshadan anfacay Waliyullaahi Almukaram Shariif Borow ayaa maanta lagu qabtay deegaanka Lafoole oo hoostaga degmada Afgooye gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan santarka Liibaanta Qoryooley. Shariif Borow ahaa caalim, caabid, taqi, saqi, owli Ilaahay ayaa siyaaradiisii 48aad oo ku dhow nus qarni ayaa maanta lagu qabtay deegaan weynaha Lafoole ee duleedka magaalada Muqdisho. Ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan duruuqa suufiya qeybeeda kala duwan, gaar ahaan dariiqada Qaadiriya, Uweysiya, culumaaudiin, xer, mashaa'iq iyo bulshada ku dhaqan deegaanka qeybeeda kala duwan.
بها مواردها سلطان القادرية. سلطان القادر. وأما الكون ولا فاق ضرا. ولا آفا. فوائدها بذكر القادرية.
ويا ولي من مصحبة ومسادات ونسب هم الأحباب والعرب.
ونحن عبيدك يا سيدنا.
وصل على منير الدجا ومن في سلكه درجة ما غاب فتى ورجا نحن عبيدك يا سيدي. ويا وصل على منير الدجا وما في سلك درجة أما غاب فتى ورجا.
Siyaaradan oo ahayd mideedu aad u sarreeyo ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Shariif Aadan Shariif Borow oo ka mid ah owlaaddii uu ka tegay shariifkeeni weynaa Shariif Borow. Shariif Aadan oo ka mid ah dariiqada Aaba Sheekh Maxamed Xasan Diirshe.
تاتوتبتي بابكم ننوكنا طالبين تبركا انتنان ثوبكم تقوى لباس الكرام ثمنوا ثمنوا في الجنة جاهكم من دار الأديم وكذا فضلكم بدا في القرآن حبكم إلى سماوات باكم وصفاكم.
باشم ربي يا كي يا مراد.
قوم.
Fegi ya ki faza.
بخدمة شيخي لله هو بدا في أغالي الدهر بخدمات شيخ تمسك سلك جيلانية. وتماسك سلك جيلاني تجيونتا نايب لله الله ولي بدش ولي الله ولي الله شريف بورو ولي الله أبو الخيار والفضلاء وأهل الدين أهل الله. هو أبو الخيار والفضلاء وأهل الدين أهل الله.
Shariif Aadan Shariif Borow oo guntiga gabagabada banaanbixii siyaaradii 48aad ee Shariif Borow goobta ka hadlay, islamarkaana mahadcelin ballaaran u jeediyey jamiicooyin kala duwanaa ee kasoo qaybgalay siyaarada.
Maanta uu tahay siyaaradii shariifkaana Shariif Borow ayaa maanta galabta banaanbaxeeda aan joognaa, insha Allahu tacaala. Dariiqada Duruuqul Suufiya ayaa halkan iskugu timiday, gaar ahaan dariiqada Qaadiriya. Marka insha Allahu tacaala waxaa ku soo qayb galay reer Sheekh Maxamed Rooble, hertaana reer Sheekh Maxamed Diirshe, dhammaan maartan waxaa reer Sheeshaamow, jamacooyinka dhan galabta waa iskugu yimadeen. Marka ziyaarada 48aad ayaa maroynaa insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa ziyaarada inuu Ilaahay nabad iyo barwaaqa naga gaarsiiyo. Intay ka soo qayb gasheen waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr aan leenahay. Jamacooyinka oo ka soo qayb galay oo maaratan galabta galab asniin baxayso oo talaado soo gelayso, marka bisha 20. Marka insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa ziyaaradeeda jamacadana reer Sheekh Maxamed Diirshe iyo reer Sheekh Maxamed Rooble, jamacooyinka dhan oo maaratan galabta halkan ku kulman yihiin Duruqu Suufiya Qaadiriya. Marka aad iyo aad baa u mahadsan yihiin. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ziyaaradeeda annagoo nabad ah barwaaqaysan Ilaahay na gaarsiiyo. Anigoo maaratan ziyaarada si aad iyo aad aan u soo simay. Marka insha Allah waxaan garab igu siiyey jamacada oo maarata reer Sheekh Maxamed Diirshe, awow Sheekh Maxamed Diirshe, jazaakum Allahu khayr. Aad iyo aad baa iyagan ugu mahad celinayaa sidaa maarata igu soo garab istaageen. Marka ziyaarada insha Allahu tacaala galabta caawadan waa dhafar.
Maxamed Muniir Sheekh Maxamed, Axbaab Media, deegaanka Lafoole, Ee gobolka Shabeellada Hoose.